بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sheikhu xafidahu llahu waracaah marka uu kasoo hadlay Rabbi subxaanahu watacaala, waxaa ina tusinaya adilada inoogu sugan jiritaankiisa. Markuu kasoo hadlay qawaacid guud oo khuseeya Ilaahay subxaanahu watacaala, xikmadda iyo murtida dheeraadka ah ee ku jira afcaashiisa iyo waxyaalaha uu qadaray ee kownka ka dhexdhacaya, sheikhu wuxuu baabkan kaga hadlayaa shubuhaad lagu soo arooriyo Ilaahay jiritaankiisa iyo xikmadda ka dambeysa afcaashiisa wax ka mid ah, ama waxa kownka ka dhexdhacaya Ilaahay qadaray wax ka mid ah. Qaybta koowaad sheikhu wuxuu ku keenayaa su-aalo khuseeya Ilaahay jiritaankiisa. Wuxuu ugu horreysiyey su-aasha caanka ah ee ah: haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu kownka abuuray, shay kastoo isaga kasoo hadhayna uu yahay makhluuq oo mid la abuuray uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala yaa abuuray? Ya ida kaana Allahu khaaliqan faman khalaqa Allah? Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala shayka dhammaantii uu isagu abuuray, isaga yaa jirsiiyey? Isaga yaa jirsiiyey? Su-aasha noocaas intaan laga jawaabin ee jawaabteeda laysku kalifinba, su-aashu waa su-aal khaldan weeye. Yani su-aasha laftarkeeda daatadadeeda ayaa khaldanba, su-aasha laftarkeeda baatil ah, su-aasha laftarkeeda aan saxnayn ayaan saxnayn. Waxaanay ku dhisan tahay su-aashu oo baatilnimadeeda inoo caddaynaya, waxay ka soo qaadaysaa su-aashu khaaliqii isagu wax abuurayay inuu makhluuq yahay ama inuu makhluuq noqdo ama inuu noqon karo, in la suuraysan karo shay inuu Rabbi subxaana watacaala makhluuq noqon karo, yani inuu khaaliq yeelan karo Rabbi subxaana watacaala, in la suuraysan karo bay ku dhisan tahay. Qadiyada noocaasna waa baatil, suuragal ma. Qadiyadda labaad waa simid la simayo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo makhluuqiisii la simayo. Khaaliqii iyo makhluuqii baa la simayaa, oo dee muxuu ahaayey muxdithkii iyo xaadithkii baa la simaya, ayaa la simaya. Qadiyadda noocaasina dee waa taswiyo iyo simis khaldan weeye, oo ma sinna dee khaaliqii iyo makhluuqii ma sinna. Qadiyadda afraad ee sheikhu baraarujinaya su-aasha ku sugan waxaa weeye, su-aashu waxay keensanaysaa inaan kown jirin, inaan kownkuba jirin. Bimacnaa su-aasha waxaa ka dhalanaya, haddaynu si kale unu idhaahno, tasalsul iyo dowr, oo haddaan ku idhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ciddaasaa abuurtay, waxaa su-aasha ku xigta ay noqonaysaa: ciddaa Ilaahay abuurtayna yaa abuuray? Markaan ku idhahdo ciddaa Ilaahay abuurtayna ciddaasaa abuurtay, waxaa sii dhalanaya oo sii imanaya: ciddaa Ilaahay abuurtay ciddaa abuurtay yaa sii abuuray? Marka tasalsul iyo dhammaad la'aan ayaa markaa ka imanaya meeshii, ilaa maa laa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn buu noqonaya. Walidalika Rabbi subxaanahu watacaala caqiidada noocaasa iyo mabda'a noocaasa iyo shubhada Qur'aanka si waadixa loogu caddeeyey. Bal Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu caddeeyey inay asmaadiisa ka mid tahay alawal, Ilaaha subxaanahu watacaala horreeyey, isagoo jira baan cidi jirin. Isagaa Rabbi subxaanahu watacaala barbilow ma leh, laa bidaayata lah. Ilahay subxana watacaala meeluu kasoo bilownaa ma jirto. Walidaalika khaaliq weeye oo makhluuq ma aha Rabbi subxaanahu watacaala. Shay kasta oo isaga kasoo hadhayna makhluuq weeyaan, shay kasta oo Rabbi subxaanahu watacaala kasoo hadhayna makhluuq weeyaan. Walidaalika ba qadida noocaasa Qur-aanka in badan ay ugu timi: huwa alawalu walaakhir walظaahiru walbaatin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixu Muslim ku yimi, ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay." Ilaahu adiga kii horreeyey ah, adiga cid wax kaa horreeyey ma ay jiraan, ma ay jiraan. Yani meeshii ay wax ku dhaamaanayeen nihaayada ahayd baa taagan tahay. Walidaalika nihaayada waxaad uga sii gudubtaaba waa qalad weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya sida loo cilaajinayo su-aalaha noocaasa ee waswaaska shaydaanka ku dhisan. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ya'ti shaytaanu axadakum fayaquulu man khalaqa kada, man khalaqa kada, xataa yaquula man khalaqa rabbak, faida balagahu falyastacid billahi waliyantahi." Yani shaydaanka midkiin u imanaya mise odhanaya: "Waxaa yaa abuuray? Waxaa yaa abuuray? Waxaa yaa abuuray?" Ilaa uu gaadhsiiyo oo Ilaahay yaa abuuray, oo Ilaahay yaa abuuray. Haddii uu halkaas soo gaadho, falyastacid billaah. Qofka noocaas ee waswaaskaas iyo su-aashaasi shaydaanku uu ku keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha magan galo, Ilaahay subxaana watacaala ha magan galo, shaydaanka iyo sharkiisa ka magan galo. Waliyantahi, su-aasha noocaasana ha ka joogsado, ka fakarkeeda iyo muxuu ahaayey sii dhexgalkeeda ha ka joogsado. Walidaalika su-aasha laftarkeeda qaldan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cadaynaya. Yani su-aasha laftarkeeda muqiim ahayn oo yani su-aal mustaqiima oo toosan oo la isweydiin karo ma aha, dihnan uma toosna oo su-aal caqliya maaha.
Yani waxaa ka dhalanaya, waanagii sheegnay, oo tasalsul iyo dowr baa ka dhalanaya oo dhammaad la'aan baa imanaya. Walidaalika sidaa iyadaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cilaajiyey. Su-aasha noocaasana weydiinteedu wax allaale wax jawaab ah lagu heli maayo ilaa loo laabto nabiga calayhi salaatu wasalaam dawada uu bixiyey iyo sharcigu sidaa uu sheegay caqiidadaas. Oo haddii aynu mulxidka weydiino laftarkiisa ama cid kale oo aan caqiidadeena islaamka saxan aaminsanayn aynu weydiino, wax jawaaba soo qadimi maayaan, wax jawaaba keeni maayaan, wax jawaab ah ma hayaan oo muxuu ahay ay ku buuxinayaan. Su-aasha labaad ama shubhada labaad ee badanaa ku dhalatay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa waa qadiyadda odhanaysa: ma aynu ku kaaftoomi karnaa qawaaniinta fisigiska oo Rabbi subxaanahu wa tacaala rumayntiisa ma kaga kaaftoomi karnaa qawaaniinta fisigiska? Yani qawaaniinta fisigiska haddii aynu fahanno oo kownkan iyo siduu ku abuurmay ma inoo fasiri kartaa? Ma odhan karnaa qawaaniinta fisigiska ayaa kownka maamusha? Kownku wuxuu ku soconayaa ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa, ma aha Ilahay awooddiisana ma aha, laakiin waa qawaaniin fisigisa, waa qawaaniin fisigisa wey. Fisigiskuna waa muxuu ahaaye shay waadixa oo wax kasta ka jawaabaya, mushkilad kasta xal bay leedahay. Fisigiskuna wax kasta uu ka jawaabay. Walidaalika kownkan iyo siduu u dhisan yahay, siduu u bilaabmay, fisigiska inaga jawaabaya, inagoon baahi u qabin Ilahay jiritaankiisa inaynu qirno. Qadiyadda noocaas waa qadiyad baadila, waana muqaalada, waa isku wareegga waxa la yidhaahdo, ama cudur muxuu ahaaye ama su-aal aan toosnayn wey iyaduna. Waayo qawaaniintani waa qawaaniin sifaynaysa ama fasiraysa ee ma aha qawaaniinyadu wax abuurta oo wax barbilowda maaha. Waayo jiritaanka qawaaniintani waxay ku fasiraysaa daahirada adduunka, waxay ku fasiraysaa jiritaanka shayga, waxay ku fasiraysaa habka uu shaqeeyo, waxay ku fasiraysaa muxuu ahaaye sida uu marka waxa weeye muxuu ahaye shaygan u imanayo ay ku fasiraysaa, laakiin iyadu ma dhalinayso. Qawaaniinta fisigiska ma dhalinayso. Walidaalika haddaynu leenahay waxaynu awoodnaa inaynu nidhaahno, ama qofka su-aashan keenaya ama sidan ku doodaya ee leh qawaaniinta fisigisku aynu nidhaahno iyada adduunka maamusha, dee waxa su-aasha koowaad la weydiinaya ay noqonaysaa, su-aasha koowaad la weydiinaya waxay noqonaysaa: qawaaniinta fisigiska ee adduunka maamulaysa yaa abuuray, yaa jirsiiyey, yaa keenay, yaa sidan u qadaray? Taa iyada ah baa dee su-aasheedu taaganta. Yaa kownka sidan u quruxda badan ee qawaaniintan quruxda badan ku shaqaynaya, ee aan shayna shay ka hor imanaynin, xidigna xidig u jiiraynin, qoraxda iyo dayaxuna aanay isbaalmaraynin oo isdaba maraynin, dhulkuna aanu marka waxa weeye qawaaniintii lagu yaqaanay sidii lagu bartay aanu si ka duwan la imanaynin, qoraxduna aanay galbeed kasoo muxuu ahaye baxaynin, qawaaniinta noocan ayaa sameeyey? Yaa sameeyey? Walidaalika waxa qalad ahba, maalan haddaynu tusaale keenno roobka iyo siduu u da'o. Maalan ba dunida qaar baa waxay gaadheen inay roobka samaystaan ayuu ku odhanayaa ninka muxuu ahay sidan ku doodaya. Inaguna Ilahay baynu roobdoon ka baryayna. Yani waxaa jirta salaad dhan oo islaamku sharciyeeyey, salaatul istisqaa la yidhahdo, salaada roobdoonta. Waxaa la tukadaa xilliga qaxda iyo abaartu ay timaado. Ilahay baa la isu dhuldhigaa, Ilahay baa la baryaa, laba ragcadood baa la tukadaa, dulmiga iyo baqyiga iyo fujuurka la iska waaniyaa, Ilahay baa loo toobad keenaa, Ilahay baa baahideena, baahida qofka aadamuhu uu qabo loo sheegaa. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala baa laga rajeeyaa in roobku inoo do-o. Qadiyadda noocaasa intaynu Ilaahay laba ragcadood u tukanayno, ee isugu soo bambaxayno, ee roobdoon loo iclaaminayo, maynu qon yar qawaaniin fiiskiisa adeegsano, inagoon cidba baryin, muxuu ahaayey aynu xaraaradda dhulka ka soo baxaysa iyo heerkulka aynu xadnibno, kadibna daruur aynoo samaysato, roobkana aynu dejisano. Qawaaniinta noocaas oo kale ah, maca qawaaniinta fiisigiska noocaas oo kale ah, ama ka faa'iidaysiga aynu fahmayno qadiyadda noocani ka dhala diidi mayso ama ka hor iman mayso in marka waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala la baryo, ka hor iman mayso. Taasi waa qadiyadda koowaad. Qadiyadda labaad, muxuu ahaay dee adigaagan caqligaagan ku fakaraya inaad xaraarada iyo kulka ka soo baxa dhulka qabato oo roob ka dhaliso, yaa abuuray? Yaa abuuray? Ilah baa abuuray subxana wa tacala. Marka qawaaniinta fiisigisku ma bedeli karto Rabbi subxaana wa tacala jiritaankiisa, ma bedeli karto. Qadiyada noocaasina waa qadiyo qalad ah buu sheekhu tilmaamaya, waa shubhada labaad uu ka jawaabay. Shubhada saddexaad ee caanka ah dunida reer galbeedna aad iyo aadka ay la dhacsan yihiin, ee madaxa ku sitaan, ee muxuu ahaayey ee aadka loo boonbooniyey, bal lagaba dhigay qaacidada aan muranka dhalin karin, ee muranku ka iman karin, ee laga dhigay shayga la isku wada waafaqsan yahay, shayga saynisku marka waxa weeye taageersan yahay, waa qadiyada la yidhahdo nadariyada tadawur, evolution theory, Charles Darwin Uu keenay ama nadariyadda la yidhaahdo nooluhu inuu asal lahaa, asaladaasna ay tirsanaayeen, asaladaasna ay noocyo fara badan noqdeen, sida kitaabkiisa Aslu Anwaacba uu ku faahfaahiyey. Faradyadan oo la gelinayo halkii Rabbi subxaanahu watacaala ama fasiraysa ama muxuu ahaayey kownku siduu ku bilaabmay inoo sheegaysa, waxay timi aragtidani waxay timi kadib markii loolan adag dhex maray kiniisadii iyo culimadii muxuu ahaayey cilmiga dabiiciga ah iyo sayniska yaqaanay, saynis yahanadii iyo muxuu ahaay kiniisadii madhabka muxuu ahaayey ama diinta kiristaanka haysatay ayaa loolan adag dhex maray. Walidaalika waxa ay ku tallaabsadeen saynis yahanadii ama ay go'aansadeen inay ka fogeeyaan dhammaan dawaahirta diiniga ah ama tafsiirka diiniga ah ee uu qaadan karo muxuu ahaayey kownka bilowgiisii in la bilaabo kownku uu qaadan karo ayay meesha ka saareen. Walidaalika waxay keeneen oo ay muxuu ahaayey uu ka mid ahaa Charles Darwin, culimada saynisyahanka ah. Wuxuu ahaa dhakhtar, aabihiina dhakhtar buu ahaa, taariikhdiisuna dawacaan ciddii akhriday. Marka qadiyaadka qaybiga ah ee inaga maqan ee aan la tijaabin karin ama aan muxuu ahaayey la barhanayn karin dariiqa diinta mooyaane aan dariiqa lagu barhanayn karin way ka saareen meesha. Waxay dhahdeen physicska iyo saynisku wuxuu inoo sheegay un baynu inagu yani macrifo ahaan iyo aqoon ahaan u qaadanayna, wixii ka soo hadhay waynu iska qubaynaa, sidaa iyada ah bay yidhahdeen. Charles Darwin kuwaasuu ka mid ahaa. Haddaba kasoo qaadkan ah nadariyat tadawur ama evolution theory waxa uu leeyahay oo ay u daliishadaan adilo fara badan. Adiladaasina qaarna waa qaar xoog badan oo ishkaal xoogan keenaya, qaarna waa qaar aada u liita oo daciifa weeye. Guud ahaanna cidda radiday ee kasoo horjeesatay ee tilmaantay ceebaha ay leedahay nadariyata tadawur iyo inaanay saxnayn waxaa ka mid ah qaar aan muslimiin ba ahayn, qaar aan muxuu ahaaye. Cidda naqdiday ee ka hortimi fikraddan ama nadariyadan ama aragtidan Darwin ma aha keli ah dadka mu'miniinta. Waxaa ka mid ah culimo saynisyahan oo caana. Waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa Michael Behe oo ah saynisyahan caana oo ku takhasusay muxuu ahaay culumta physicska. Kitaab caana buu leeyahay yidhahdo Sanduuqa Darwin Alaswad, Sanduuqa Darwin Alaswad, oo uu ku naqdinayo aragtida muxuu ahaay tadawurka, iyo culimo kale oo fara badan oo isagu muxuu ahaay ka mid yahay, sheikhuna uu tilmaamay runtii oo wax ka mid a kutubtooda uu keenay. Shubhada afraad ee sheikhu uu keenay waxaa weeye ku saabsan Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisa ama lagu soo arooriyo waa faradyada ama kasoo qaadka inay jiraan kownan fara badan oo kownkeennan muxuu ahaaye uu ka mid yahay. Faradyada noocaasana waa fariido aan ilaa iminka mustaqir ahayn oo saynisku aan u gargaarin, ilaa hadda aan saldhigan weeye. Culimaduna yani saynisyahanadana uga jeedaaye way radiyaan oo way naqdiyaan malaaxida iyo mu'miniinba iyagoo leh. Bicna mu'miniinta ugama jeedno kuwii muslimiinta ahaa. Mu'miniinta waxaa soo gelaya ciddii rumaysnayd Rabbi subxaanahu watacaala jiritaankiisa marka loo eego malaaxidada. Taqsiimka noocaasna waa taqsiim cilmi ah, waa mustalax cilmi ah weeye oo shaaci ku ah muxuu ahaaye marka la marayo qadiyadaha falsafiga ah ama caqadiga la marayo. Qaybtaas sheikhu wuxuu kaga gudbay su-aalaha ku imanaya Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa. Wuxuu ku xogsiiyey oo ku laray qaybtii labaad oo ah shubahaadka ku imanaya Ilaahay subxaanahu watacaala murtida iyo xikmadda ku sugan afcaashiisa wax ka mid ah. Su-aalaha waxaa ka mid ah buu leeyahay, marba haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray aadamaha iyo cirka iyo dhulka iyo shay kasta uu Ilaahay subxaanahu watacaala jirsiiyey, muxuu Ilaahay inoo abuuray? Muxuu Ilaahay inoo amray cibaadada in isaga caabudno, isagoo inaga qani ah, isagoo aan wax baahiyo inoo qabin? Muxuu Ilaahay cibaadada iyo inaynu isaga caabudno inoogu markaa waxaa weeye kalifay? Su-aasha jawaabteedu jawaabo badan bay leedahay ama wejiyo badan bay jawaabtu yeelan kartaa. Kow, waxa jawaabteedu ay tahay waa inaad qofku ictiqaadiya oo fahmaa kownkani iyo waxa ku sugan ee ishaysta ee quruxda badan ee daqiiqa ah ee weynaanta ah dhammaantood waxay ina tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo dhammaystirankiisa. Qadiyadda koowaad weeye. Qadiyadda labaad, waxaad isweydiinaysaa intaanad su-aashan keenin adigu, sideebaa yani kaamilsan oo xikmad iyo murti ku salaysan in kownkan quruxda badan ee dhammayska tiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray si cabathi ah oo bilaa maqsuud ah oo bilaa qaayo ah oo bilaa ujeeddo ah, iyo inaynu nidhaahno waxaa jira qaayo iyo ujeeddo xeel dheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray? Labadaa keebaa markaa caqliga u dhow?
Qadiyadda saddexaad isweydiinaysa waxa weeye, caqligu wuxuu inoo sheegayaa in ujeeddada iyo gaayada iyo hadafka iyo xikmadda laynoo abuuray ay waafaqsan tahay dhammaystiranka kownka iyo muxuu ahaay dhammaystiranka Ilaaha abuuray kownka. Ee Rabbi subxaanahu watacaala marba hadduu kaamil yahay oo abuurkiisu uu kaamil yahay oo kownka abuuray oo sifaatkiisu ay kaamil yihiin oo Rabbi subxaanahu watacaala qudro iyo cilmi ku sifaysan yahay, xikmadda uu inoo abuurayna taas ayay ka mid tahay oo waa mid kaamil ah oo weyn oo Rabbi subxaanahu watacaala u qalanta weeyaan. Qadiyadda afraad waxaa weeye, Ilaahay subxaana watacaala dhammaystiranka ina tusinaya kamaalkiisa dhammaystirankiisu waa inuu Rabbi subxaanahu watacaala khalaa'iqda ina baray wey, an yucarifana alkhalaa'iqa caleyh, yani khalaa'iqda ayuu barayaa, isaga wax tusinaya, isaga wax tusinaya oo khalaa'iqda baraya. Qalbigoodana Rabbi subxana watacaala khalaa'iqda wuxuu ku beeray fidrada saliimka ah ee Ilaahay tusinaysa ayuu Rabbi subxaana watacaala ku beeray. Waa qadiyadda afraad. Qadiyadda shanaad, lama sawiran karo ama muxuu ahaay lama sheegi karo cilaaqada ka dhexaysa makhluuqaadka iyo khaaliqa ilaa inay ahaato cilaaqo inuu ku sifaysan yahay qof cidda makhluuqa ahi dulli iyo isu dhildhig ay isu dhildhigayaan Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay mahadinayaan, ammaanayaan, Ilaahay weyneynayaan oo ay muujinayaan faqrigooda iyo muxuu ahaay tadallul ay u muujinayaan Rabbi subxaana watacaala weynankiisa. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala baahi uma qabo cibaadada aynu samaynayno, laakiin addoonyaalka ayaa u qabo baahi, baahi aada u xoogan u qaba Ilaahay subxana watacaala inay caabudaan. Taa iyada ahina waxay muxuu ahaay waafaqsan tahay cilaaqada ka dhexayn karta Ilaahweyne iyo makhluuqiisa. Ilaahweyne iyo makhluuqiisa cilaaqada ka dhexayn karta ama xidhiidhka dhex mari karaa waxaa weeye oo keli ah cilaaqada ah inay isu khuduucaan oo isu muxuu ahaayey duloobaan oo makhluuqii uu duloobo Rabbi subxaanahu watacaala uu duloobo isaga oo Ilaahay subxana watacaala weyninkiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa u duloobaya. Qadiyada noocaasna ma iman karto ilaa Rabbi subxaanahu watacaala jiritaankiisa la qiro oo dhammaystirankiisa la qiro. Subxaanaka. Su-aasha labaad ee ku saabsan muxuu ahay Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa khusaysa, sheikhu ama khusaysa afcaasha Rabbi subxaanahu watacaala ee murtida ku jirta, wuxuu sheikhu ku soo aroorinayaa shubhada caanka ah ee odhanaysa muxuu ahaayey sharku muxuu caalamka u joogaa, yani sharka, shayga sharka la yidhaahdaa muxuu caalamka u joogaa. Qadiyada noocaasa, su-aasha noocaasi waa su-aal laf dhuun gashay ku ah qolada alle kakoodka ah ee aan aaminsanayn inay aakhira jirto iyo in Allah weyne jiro oo maalin maalmaha ka mida la hor istaagayo oo ay jirto maalin lagu khatimayo dunida, muxuu ahaay lagu khatimayo oo yowm alqiyaama ah, maalin aakhiro ah oo qofkii la dulmiyey kii dulmiyey uu ka goosanayo wixii uu ku dulmiyey, qofkii muxuu ahaay Rabbi subxaana watacaala caasiyey ee dooyaanka sameeyey ee qooqay muxuu ahaay Rabbi subxaana watacaala ka santaagay oo abaalkiisa helayo. Cidda aan sida aaminsanayn bay su-aashan laf dhuun gashay ku tahay. Waa imaa qofka muuminka ahi dee wuxuu aaminsan yahay aakhiro, aakhiro ayuu aaminsan yahay. Qadiyadda noocaasana wuxuu ka intilaaqaya qofku su-aasha marka uu arko yani aragti ishaysata oo adag oo dhammaystiran oo buuxda oo buure ah oo muxuu ahaayey aada u qawi ah oo Qur-aanka iyo xadiiskuba ay inoo tilmaameen, oo ah kow, Ilaahay subxaana watacaala cadligiisa waxaa ka mid ah qofka in loo sameeyey doonis, iraada loo sameeyey uu ku doonayo khayrka iyo sharka ku kala dooranayo. Oo qofku marka uu dooranayo inuu dhulka wax ku fasaadiyo oo shar sameeyo, dee isagaa loo nisbaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala loo nisbayn maayo. Marka aad dadka ku wareerinayso Ilaahay waa maxay sababta ay u dhiban yihiin haddii uu Ilaah jiro, yani caruurta Suuriya ku dhiban maxay ugu dhiban yihiin, yani sharka Ilaahay loo nisbayn maayo, laakiin yaa loo nisbaynayaa? Ciddii sharka ka dambeysay, ciddii falka geysatay, ciddii qadartay, cafwan, ciddii muxuu ahaay kula kacday falka ah inay qaxiyeen oo dileen oo ka dhiijiyeen oo ka oohiyeen oo ay barabixiyeen caruurta yaryar baa loo tirinaya falkaas. Wax Ilaahay subxana watacaala khuseeya maaha, Ilahay wax khuseeya maaha, saxiix. Yani wax Ilahay loo tiirinayo maaha oo Rabbi subxana watacaala xaggiisa Ilahay subxana watacaala wax loo tiirinayo maaha. Waayo dhaqanka iyo sharka qofka sameeyey baa loo nisbeeya, looma nisbeeyo Rabbi subxaana watacaala looma nisbeeyo. Su-aasha jawaabta labaad ee ka bixin karna su-aashaasi waxaa weeye, waxaa suuragal ah inaynu fahanno xikmadda Rabbi subxaanahu watacaala ee ku jirta sharka jiritaankiisa, yani wujuud shar xikmay leedahay. Haddaynu Ilaahay ogaano oo muraadka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo danta uu ka leeyahay adduunyada aynu ogaano, waxaynu ogaanaynaa inay adduunyadu tahay oo loo abuuray oo Ilaahay subxana watacaala u caddeeyay inay tahay daaru naqsin ibtilaa, duni U saaxiiba kala dhiman iyo ibtilayn iyo imtixaan iyo ikhtibaar, ee aan ahayn daar lagu helayo ama duni lagu helayo abaalkii wanaagsanaa lagu helayo aanay ahayn. Sharku wuxuu soo gelayaa wasfiga ah inuu adduunyadu tahay adduunyo muxuu ahaayey dhow oo laga tegayo oo laysku imtixaanayo. Marba haddii laysku imtixaanana, waxaa laysku imtixaanaya waa shar iyo khayr. Qofkii marka waxa weeye khayrka raacaana abaalkeedu helaya, qofkii sharka dariiqiisa raacaana wuxuu helaya abaalkii dariiqaasuu helaya. Waxaa kaloo uu sheikhu kusii xoojiyey ama wejiga saddexaad uu kaga jawaabay waxa weeye, sunanka Ilaahay waxaa ka mid ah ayaan isbedbedelin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray sunnat libtilaa, inayna imtixaano, inayna ibtileeyo oo laynagu imtixaano muxuu ahaayey adduunyada, yani kii wanaagsanaa iyo kii xumaa si loo kala saaro, oo mu'minkii iyo mulxidkii iyo muslimkii iyo muxuu ahaay munaafiqii loo kala saaro, ayaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu keenayaa ibtilaa iyo imtixaan baa la keenaya. Ibtilaagaas wuxuu kala saaraya, kala soocaya basharkii, dadkii mowqifka ka qaadanayeen ayuu kala soocaya. Walidaalika waa meel lagu kala soocmayo sharku weeyaan. Xikmadda Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunankiisa kowniga ah baanay ku dhisan tahay oo ku salaysan tahay, waana xikmad xeel dheer weeyaan. Qadiyadda afraad uu sheekhu kusii xoojiyey waxaa weeye sharka jiritaankiisu muxuu ahay xikmadda ku jirtaa marka ugu horeysa ma caddaanayso. Yani marka ugu horeysa ee sharka aragtidba xikmadda ku jirta sharkani ku caddaan maayo. Walidaalika ba markii Nebi Muuse iyo Khadir ay israaceen ee Khadir u dalooliyey doontii, uu Nebi Muuse ku inkiray, yidhi: "Maxaa doonta u daloolisay iyagoo ina soo qaaday oo inaga ajarsaday?" Muxuu Khadir ku yidhi markii dambe ee loo fasiray yani sababta iyo xikmadda looga jeeday doonta loo dalooliyey? Nebi Muuse isagu wuxuu arkayey fal khaldan oo shar ah buu u arkayey. Walidaalika markii dambe waxay uu fahmay inay tahay qadiyad khayr badan ugu jiray qoladii doonta lahayd. Waatuu Khadir ku lahaa: doonta waxaa lahaa masaakiin, waxaana ay ku jihaysnayd meel uu ka taliyo boqor doon kasta oo wanaagsan qaata, ya'khudu kulla safiinatin qasba. Marka waxaan doonay, buu yidhi, inaan ceebeeyo si doontu ay masaakiintaas oo aanu boqorku u dhicin markuu ceebtaa arko ee ay masaakiintu u haystaan doontooda. Walidaalika qofku maaha nadrada koobaad iyo aragtida koobaad ee sharka arko in uu doono inuu fahmo sharka xikmadda ku dhex jirta. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaa muhima in la baraarujiyo, Ilaahay ma abuuro shar maxdiya. Rabbi subxaanahu watacaala ma abuuro yani shay shar ah oo shar mooyaane wax kale aanay ku jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala ma abuuro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxiixu Muslim, wuxuu tilmaamayaa: "Washaru laysa ilayk", sharku xaggaaga ma ahaanin ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamaya. Walidaalika khayr fara badan baa laga yaabaa inuu ku jiro shay aynu inagu u aragno shar badan u aragno, ayaa laga yaabaa inuu ku jiro khayr fara badan inuu ku jiro. Taa iyada ahna waa in lagu baraarugaa, ayuu sheikhu ku gabagabeeyey. Su-aasha saddexaad ama shubhada saddexaad lagu keeno muxuu ahaayey Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo afcaashiisa, yani afcaasha Rabbi subxaanahu watacaala xikmadda iyo murtida ku jirta, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u aqbali waayey ducadeeda? Yani dadka ducadooyinka ay ducaystaan ee Ilaahay ka baryaan maxay u arki waayeen markiiba ducadii oo la aqbalay? Ducadii oo la aqbalay maxay u arki waayeen? Qadiyadda noocaasi waxay u baahan tahay in la baraarujiyo qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa dadka imtixaana ee isaga lama imtixaano, isagaa dadka ibtileeya ee isaga lama ibtileeyo. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ikhtibaaran wax u weydiinaya ee leh: "Ilaahu muxuu ahaayey hadduu jiro muxuu waxaa igu samayn waayey? Hadduu Ilaahay jiro muxuu ahaay maxaa saasi u dhici weyday?" Qadiyada noocaasi wuxuu khilaafayaa amarkii Rabbi subxaanahu watacaala. Sidee buu markaa doonayaa in loo ajiibo dacwadiisa iyo baryadiisa loo ajiibo? Baryada waa inay raacdaa khuduuc iyo dulli iyo yaqiin, waa inay raacdaa, waa inay raacdaa yaqiin, waa inay raacdaa. Walidaalika qofka muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala sida noocaasi wax weydiisanaya, dee qof manhajkii Ilaahay lagu baryi jiray khilaafay buu noqonaya. Qadiyadaas waa qadiyada koowaad. Qadiyada labaad, Rabbi subxaanahu watacaala in badan oo dadka ka mid a Ilahay ducadooda waa aqbalaa, in badanna Rabbi subxaanahu watacaala waa uu marka waxa weeye aqbali waayaa oo ducadoodii way arki waayaan ama waxay Ilaahay ka baryeen waa arki waayaan. Sababta taa keentay inuu qofku isagu isweydiiyo weeye: maxaa diiday in ducadeeda la aqbali waayo? Maxaan anigu la imi? Maxaan galabsaday? Maxaa Rabbi subxaanahu watacaala ducadeeda u aqbali waayay? Inuu yidhaahdo xalaal ma cunaa, xalaal ma quutaa, xalaal muxuu ahaaye ma gashtaa iyo waxyaalaha la midka inuu isweydiiyo mooyaane, inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ducadeeda u aqbali waayey, su-aasha noocaasi meeshaba dee ma taalo. Su-aasha noocaasi meeshaba ma taalo. Qadiyadda saddexaad ee u baahan in la baraarujiyaa waa qadiyadda ee ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu aaminsannahay inay ina tusiyeen jiritaankiisa adilo qadci ah oo.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina tusinaya dhammaystirankiisa iyo cilmigiisa iyo muxuu ahaaye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaamil yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa. Qadiyada noocaasi bushin mayso in ducadii laga aqbali waaye, bushin mayso. Waxaasoo adilo ah adigoo haysta, waxaasoo adilo ah inay ku tusiyaan Rabbi subxaanahu watacaala, haddana ducadii maxaa laga aqbali waayey keli ah bushin mayso wixii adilo aad soo dhistay ee aynu soo marnay. Qadiyadda afraad ee sheikhu tilmaamay waxaa weeye ducadaada in la aqbali waayo ama lagugu dibdhigo aakhiro ama lagugu dibdhigo maalmo kale ama lagugu bedelo shay aanad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryin oo kale. Sida culimaduba ay ku faahfaahiyaan baabka ducada, waxaa ku jirta xikmad xeel dheer baa ku jirta, murti aad u badan baa ku jirta. Taa iyada ah inaad barato oo ku sii raacraacdo oo u fiirsato Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistu say uga hadleen qadiyadda ducada mooyaane, inaad tidhahdo maxaa ducadeedii loo aqbali waayey, waa waxaan meesha qaban weye. Qadiyadda shanaad waa inuu qofku laasimo ducooyinka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha laga magangalayo, waayo waa hub weeye. Ducaau muminka, ducadiisu waa silaaxiisa. Silaaxu lmu'min adducaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka hubkiisu waa ducada wey, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda lixaad uu sheekhu baraarujiyey waxaa weeye nusuusta ku soo aroortay baab muxuu ahay baabkan ah Ilaahay subxaana watacaala baryada la baryayo iyo Ilaahay subxaana watacaala xikmada iyo murtida uu ka leeyahay afcaashiisa, in aan qaybna la qaadan qaybna laga tegin weeyaan. Bimacnaa marka uu qofku leeyahay maxaa ducadayda loo aqbali waaye, sawka Ilaahay yidhi udcuunii astajib lakum, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي إلى آخر الآية. Markuu qofku taa daliishanaya leeyahay Ilaahay baa yidhi ibarya waan idinka ajiibayaa, jawaabtii iyo ajiibiddiina ma aanan arag, markuu qofku leeyahay waa inuu fahmaa Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala walanabluwannakum aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin imtixaanaya, waa idin ikhtibaarinaya. Qadiyada noocaas oo iyadana maanka ku hayso wey, oo aayaadkaana aan qaarna daliishan qaarna aanad ka tegin weeyaan ayay culimadu tilmaamayaan. Lixdaa qadiyadood buu taana kaga jawaabay sheikhu xafidahu Allahu waraca. Su-aasha afraad ee sheikhu ku keenay baabka ama shubhada afraad ee lagu soo arooriyo baabka xikmadda iyo murtida ku sugan Ilaahay subxaana watacaala afcaashiisa waa su-aasha odhanaysa sidee baynu u kulminaynaa Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa.